Qolkan igu xiran, asxaab baa igu xiran. Sida meeshay aadayaan ma fiirinayo. You said that in qofka asxaabta la kontrooli karo. Qolka hadduu kuu furan yahay, dadku caawi. Aniga dad maya, waxaa la leeyahay soo wuxuu caawin karaa hadday marayso. Walaa aniga giftiraa haysta aniga.
Ku imaado soo goostay.
Haye.
Walaal, hadda waan fahmay ani marka walaal, runta maa ka sheegtiin waxaan iimaankaa la leeyahay.
Waa soo goosta maatirinte bas naga daaya.
Iimaankaa la leeyahay walaal, waxaan iimaan darro waaye.
Dhegeysta, aniga yara dhegeysta, Maya, yara dhegeystan yar.
Soo dhaweyneyna masoo goosato soo dhaweyneyna.
Annaga qolkaasi waa naloogu tumbaraaca. Awalba sharaf kumaanaan qabin, awalba karaamo kumaanaan qabin. Run baan sheegaynaa, meeshanu sharafta ka arkayna, naloogu tumbaraacayna, naloogu qadarinaya, naloogu respect garaynayaanu joogaynaa.
Haye, boqoradayaday, haye, ku soco, falanqadeena noo gal, halkaa nooga daaya. May, ceeb maaha.
Gocashada anaga dhan waa wada gocannaa.
Dadka naga yarag walaal, ma rabno qol moderatorka maxay tahay nala leeyahay. Ha, moderatorka, moderator baad haysa, qasab waa inaad aniga addoon ii ahaataa. No walaalo, cid addoon aanu noqonaynaa ma jiro. Halow, aniga ahaan horta sundusaan baa iska hadlaya, dadka kale giftarada ma ogin, laakiin anigu anaa iska hadlaya. Anigu cid aan addoon u noqonaya ma jiro, xor anaa ah. Sidee waxu jiraan? Maxaa qaldan? Ha magaalada hala kala galanayo, hala kala danaysto.
Sundusay, waa taa gabadhan kuu sheegaya 20,000 ka maqan tahay, Mrs Alba.
Ma hadli karaa wax yar?
Biyaha maxaa, biyaha maxaa?
Wax yar meega ma qaadan karaa?
Biyaha war mid biyaha.
Ma gabadha aan siino, gabadha aan siino. Sunta, soo dhawow. Sunta, ma hadlaysaa?
Maya abo, ma hadlaya cadde. Jimco mubaarak.
Jimca mubaarak, thank you so much. Okay, idis ku soco.
Annaga
Okay, horta ani arrinkan hadda ka hadlayseen dooda ka taagan tahay wax yar rabaa inaan ka dhaho. Waxaa ka dhahayaa horta qofna qof akoonkan horta umuuna sameyn, qofna qof kuma xukumi karo aaladan habka uu u isticmaalayo. Qofka adigu qolkaaga xor baa u tahay, asxaabtaadana xor baad u tahay. Waxay iyagu rabaan way ku siin karaan, waxayna rabinna kuma siin karaan. Qofna qof ma maamulo horta meeshan. Laba qof oo isdhashayna ma joogto, ma garateen? Saaka isaguba qol lagugu tuubaraacayo, isagoo lagu leeleefaya buu jooga. Haddana cidi dacwada uma qabto, doodna uma qabto, lamana weydiinin oo lama dhihin maxaad u aaday qolka saaxiibka loogu tuubaraacay adigana lagugu leeleefayay. Hase ahaatee meesha baasha caawimaad hadday marayso, dee cid kastoo caawimaad u baahan, hal qof iyo qof baahan ma dhergin karo. Cid kasta buu u baahan yahay caawimaadkeeda, cid kastaana way siin kartaa wixii ay u awoodo iyo wixii ay ku sadaqo ku darsanayso. Qofna laguma qabsan karo maxaad sadaqo ula baxday iyo maxaad qof sadaqo u baahan aad u caawisay. Absolutely waa qalad. In laysku farxo weeyaan marka la arko qof baahan ina aad caawinayso. Saaxiibkaaga wanaagsan waa kan ku farxa ee kugu dhiirigeliya, ma aha kan kaasoo horjeedsada. Teeda kale, arrinka moderatorka iyo waxyaabahana, walaal, qolkaaga adaa xor leh. Qofka moderator saartay adaa saartay, isaar kumuuna odhan. Haddaad saartay oo aad u bog weydana waad ka qaadan kartaa. Qolkaaga adaa xor u leh, cidi kuguma maamulayso. Laakiin inaad dadka aad xukunto meesha ay cagtooda dhigayaan iyo cidda ay lacagtooda siinayaan iyo meesha ay marayaan iyo meesha ay ka hadlayaan, absolutely waa qalad. Sababtoo ah qofkan maadan dhalin. Iska daa kuwa banaanka jooga, walaalkan kula dhashay baanad xukumi karin. Maxaa bini aadan kale laga sheegayaa? Marka waxaa qaladaba qof makhaayad inuu makhaayad kale ay usoo gudubto. Walaalnimadiina waa sax, waxa inaga dhexeeya waa hal arin, halka arin oo ah inaanu xaqa u dirirno. Xaqa aanu u dirirayno baa inaga dhexeeya. Wixii kale ee qolalka qofku shakhsiyadkiisa uu ku qabsanayo, dee isagaa xor u leh. In lagu maamulana waa qalad. Respect waxaa rabto qolkaaga waa ka dhex samaysan kartaa, Cumarna qolkiisa wuxuu rabo ka dhex samaysan karaa. Wixii ra'yiya iyo wixii fikira, dee labadiinaa saaxiibaa luuq baad iska haysaan. Wuu ku weydiin karaa, saaxiibow, arrinkaas waxoogaa anay wax igaga dhex jiraane, haddaad ii daysa seed u aragtaa, wuu ku dhihi karaa. Adu intaad wacdo waad dhihi kartaa, laakiin inta public laysku soo fariisto, laysku tuubaraaco, waxaasi waa disgusting. Marka sabab looga hadlaan jirin, qofka in ammaan la siiyaa fiican. Marka marba haddaad ka dhex arki weydo dantaad isku wadateen, walaal, ina ardullaahi waasac, bartaa kala mara. Wax laysku hahaystay, wax laysku jijitaaba iska yarba. That's it.
Dee maya.
TikToka
Dhegeysta.
Ama respect TikTok markuu furanaya, Cumar baa u furaan u malaya. Cumar baa u furay TikToka. Cumar baa dhahay ee kaalay meeshaan aan furtay, aadna soo furo.
Adiga fiiri, adiga please fiiri walaa Najmo.
Inuu qofkan gacanta kugu hayni jira camal u dhaqmaabo.
Najmo. Najmo. Okay Najmo, adiga fiiri, aniga qofka gacan iwaan karta male. Aaladaha aalada kore aan soo wada joognay, dad is garanaya nahay, aad isku garanayo, isfahansan baan nahay. Dee hooyadiis habarta dhashaa iga badaysa aniga.
Intaa ka barta waa ka barta, ma fahantay? Adiga ka dhacday, hore u soco. Markaa magaciisa ha soo qaadin. Idinka danihiina kale ka hadla, aan sheekaysano. Ani waxaan doona waa dhihi kara, afkaas i ballaaran. Idinka ha u tabaraa, idinka bis ka muudka gala bis.